Ma ogtahay in weeraryahanka kooxda Tottenham Harry Kane uu barbareeyay rikoodhkii taariikhiga ahaa ee u yeelay horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ee uu dhigay halyeygii hore ee kooxda Manchester United Andy Cole, kadib markii uu gool qurux badan ka dhaliyay kooxda Leeds United oo uu u diray heerka labaad? 29 jirkan ayaa shabaqa soo taabtay ciyaarta oo socotay 2 daqiiqadood keliya, waxaanu goolkiisii ahaa midka keliya ee labada kooxood ay kala dhaliyeen qaybtii hore. Harry Kane ayaa waxaa kale oo uu goolkiisani ka mid ahaa midkii 31aad ee uu dhaliyay xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada oo dhan, kuwaas oo kale ah 26 ka mid ah ay ka mid yihiin horyaalka Premier League, waxaana uu sidaas ku barbareeyay rikoodhkii Andy Cole ee xilli ciyaareedkii 1993kii uu u dhigay, isaga oo waqtigaas u ciyaariyay Newcastle, waana ka hor intaanu tegin kooxda Manchester United. Waxaa kale uu Harry Kane noqday ciyaartoygii ugu horreeyey ee 10 gool oo Premier League ah dhaliyey maalinta ugu dambeysta xilli ciyaareedka, waana rikoodh isaga u khaas ah.